Nabigu calayhi salaatu wasalaam Anas binu Maalik buu wuxuu ku yidhi: in istadacta an takuuna abadan calaa wuduu'in fafcal. Haddaad yeeli karta, Anasow, mar kasta inaad weyse qabto yeel. Fa ina malaka almowt, malakulmowt, idaa qabada, hadduu qibloodo, ruuxa cabdin wahuwa calaa wuduu, kutiba lahu shahaada. Qofkii asagoo weyse qaba la qibloodo oo naftu ka baxdo, shahaadaa loo qorayaa ninkaas inuu shahiidnimo ku dhintay. Imaamu Bayhaqi baa xadiidkaa warinaya. Marka qaala bacdu alcaarifiin, waxay yidhahdeen: man daawama cala alwuduu, weysada ninkii daa'imo, akramahu allahu tacaala bisabci khisaalin, Ilaahay wuxuu ku karaameeyaa toddoba khislo. Tarqabu lmalaa'ika fii suxbati, malaa'igta Ilaahay baa horta jeclaanaysa inay la saaxiib la socoto way. Walaa yazaalu lqalamu, qalamkuna ka zuuli maayo, radban min yani min katbi hawaabihi, mar kastana hawaabkiisa waa la qorayaa. Waa nin weyse qabe oo dee weysadaa ku soconaya un. Wa tusabixu acdaa'uhu wa jawaarixuhu, xibnihiisa iyo acdaadiisoo dhanna way tasbiixsanayaan, waa xibno yacni dahaaro qabe. Walaa tafuutuhu takbiiratu aluulaa, takbiirta u horraysaoo salaadana ka tegi mayso, inuu imaamka markuu salaada galaba uu ka dabagalo. Wa idaa naama, hadduu seexdana, bacasa allaahu tacaala ilayhi malaa'ika, hadduu seexdo malaa'ig baa Ilaahay usoo diraya, yaxfaduunahu, ka xifdiya, min shari thaqalayn, insi iyo jinni shartooda. Wa yusahilu llahu tacaala, Ilaahay wuxuu u sahlaya, calayhi dushiisa sakaraat almowt, sakaraatulmowtkuna dhibi maayo ninkii mar la arka weyse qabka ku dadaalo wa. Wa yakuunu fii amaanin amaanillaahi, Ilaahay ammaankiisuu noqonaya caza wajale, maa daama cala alwuduu, intaa weysadaa uu qabo wa makruuh oo dhan wuu ka nabadgeli. Marxaban. Waxaa la wariyey qiso lagu wariyey Sayidina Cumar binu Khadaab ayaa nin buu diray, rasuul uhuu diray, ilaa Shaam buu u diray, Madiinuu ka diray, markaasu wuxuu u diray Shaam. Fa mara calaa dayri raahibin, ninkii si usii socday nin raahib ahoo qoladii nasaarta meelaha ay ku cibaadaysan jireen baa laodhan jiray, sawmicadoodaa dayrka la odhan jiray, guri nin raahiba uu leeyahay buu soo maray. Fadaraqa baabahu, markaasuu albaabka soo garaacay, waa ninkii la diray ee Shaam u socday. Falam yuftax lahu ilaa bacda saacatin, markuu muddo uun albaabkii taagnaa uu garaacaya, hal saac bacdigeed ayaa la furay albaabka. Fasa'alahu can dalika, wuu su'aalay: maxaad albaabka iiga furi weyday maanta o dhan waan kugu garaacaya? Faqaala, wuxuu yidhi ninkii suufigahay meesha ku jiray: owxa allaahu tacaala, Ilaahay baa u waxyooday, ilaa Muusa calayhi salaam: idaa khifta, haddaad ka baqdo, suldaanan, nin suldaana haddaad ka baqdo, fatawada' weysayso, waamur ahlaka bihi, ehelkaagana inay weysaystaan ku amar, fa ina man tawada'a kaana fii amaanin mima yakhaafu, wixii uu ka cabsanayay uu ka aamin noqonaya qofka hadduu weysaysto. Waaya ko falam aftax laka, kaamaana furin, xataa tawada'naa jamiican, ilaa aan dhammaantaana ka weysana. Albaabkunbaa soo garaacday, waxaa tahay maxaan ka ogna, waxaad wadata maana garanaynin. Marka yani dee kulligaana waan weysaysanay, weysaan shartaada uga nabadgalno haddaadba wax shar la tahay wa. Marka weysadu sidaas weeyaho, haddee sharta iyo dhibaatada xataa waa looga nabadgalaa. Wa fii dabaqaati Ibni Subki, aya Ibnu Subki ninka le dabaqaadkiisa waxaa ku sugnaa, qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa Muusa, tawada' weysayso, fain asaabaka shay-un, shay hadduu ku asiibo, wa anta calaa kayri wuduu, adoon weyse qabin, falaa taluumanna ilaa nafsaka, naftaada moogi qof kale ha dagaalin. Weyse la'aan wixii kugu dhaco adaa is yeelay, weysada ku dadaal. Marka hadda weysadu saas bay u fiican tahay inaad mar kasta dahaaro qabto, way fiican tahay weysada aad ku dadaasho markaad soconayso iyo markaad guriga ka baxayso iyo waa kaan. Walxamdu lilaahi, kelimadaas tamla'u lmiisaana, miisaankay buuxinaysa. Alxamdu lilah haddaad tidhaahdo, sawaabkeedu miisaankuu buuxinaya, miisaanka ayuu buuxinaya. Xayla camalkaa saalixa iyo khayraadkaas wax la yani la ajra la arki maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid buu wuxuu ku leeyahy Imaamu Tirmidi uu warinayo, sunankiisa uu ku wariyey, addoon baa la keenayaa qiyaamaha. Cabdullahi bin Camr bin Caas baa xadiidka laga warinaya. Nabigu wuxuu yidhi buu yidhi ayahay, nin ayaa la keenayaa qiyaamaha, markaasaa waxaa loo soo fadinayaa ayahay marxaba dadka hortooda intii lasoo istaajiyo, fa yunsharu calayhi, waxaa loo soo fidinaya 99 sijilan, 99 diiwaan oo warqado weyn aha loo fidinayaa. Aaya kullu sijilin minha, 99-kaa mid kastoo ka mida, madulbasar, ishaadu intay gaarto way sii fidsan tahay. Waa 99 diiwaanoo mid la arko marka saa loo kala fidiyo ilaa ishtaadu isheedu intay gaarto waa un sii fidsantay. Fara badana waxa camal laga qoray, waxaasoo camal waa un dembi un waxa ku yaala. Marxaban. Uma yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: atunkiru min haadaa shay-an? Waxna ma ka inkiraysaa waxaan oo dembi hoo samaysa? Adalamaka katabatii yani alxaafiduun, Kuwii katabadaha, malaa'igtaydii oo katabada ahaa ee xaafidiintaa miyaa ku dulmiyey? Waxaada samaynin oo lagu qoray meesha lagugu dulmiyey ma ku jirtaa? Waxaad inkirayso adigu aad samaynin meesha ma ku jiraa? Fayaquulu wuxuu leeyay: laa yaa rabbi, Ilaahayow maya. Waxaan oo dhan ma adigaa sameeyey? Haa, anaa sameeyey. Haddi markaa waxba kale lama sheegi karo, inkir ma jira markaas, wax lama diidi karo. Marka ma malaa'igtaydaa ku dulmisay? Maya, waa 99 diiwaan oo mid la arkaba ishu ay ku libqayso un. Waxaas waa un dembi. Waxaanu habeenin dhaar aan tororogta ku hayno un iska shubayno. Waaye maxaad u malay inaan 99 diiwaan nalaga buuxinayn? Hal salaadii saa halkaa u fariisata, haddaad duhurkii ka soo dhaqaaqdo, markaad qadaysana aad ku laabato, casirkii ka soo galbato, intaas aad fadhi ku dirirka fadhido, bal ka war waxaad maanta nagu hadlaysa. Waa la qorayaa intaas ogow, waa la qorayaa. Marxaban, wax kaa dhumaniyana meehee, kombyuutarka unbaa kuu kaydinaya ogow adeer, wax la hilmaamaya maaha. Soo hadda wax la wax kaydinaya hadda lama soo saarin, miisaal buu u yahay. Waxay malaa'igtu qorayaan halkaasaa lagu kaydinaya, weligiis dhumi maayo. Boqolaal sano iyo kumanaan sano bacdigood markii lasoo bixiyo waa kanu sidii unbaa. Adembu laa yunsa, dembi lama hilmaamo de, walbiru laa yabla, agu xadiisku ah. Fayaquulu Ilahay wuxuu le: alaka cudrun? Wax cudurdaara ood sheeganaysa ma jira? Fayaquulu wuxuu: laa yaa rabbi, wax aan ku cudurdaaranaya ma jiro, waxaanoo dembi anaa sameeyey, wax kaloon sheeganayana ma jira de aan ku cudurdaaranaya. Fayaquulu Ilahay wuxuu le: alaka xasana? War wax xasanada oo xasano oo khayra ma leedahay haba yaraatee? Fayaquulu wuxuu le: laa yaa rabbi, wax xasanoon haystaba ma jiro. Ogo hadda sayi'ada hal hal baa loo qori jiray, xasanadana toban toban baa loo qori jiray. Waxaan diiwaanaha buuxiye waa wixii hal xabad xabadka loo qoray, wixii toban tobanka loo qorayana xabad lagama hayo. Fayaquulu wuxuu leeyahay: laa yaa rabbi, waxba xasanaa ma samaynin. Fayaquulu Ilahay wuxuu leeyahay: balaa, xasano waad leedahay, ina laka cindanaa la xasana, agtaanada xasana kuu taallo Ilahay leeyahay. Wa inahu laa dulma calayka, laguma dulminayo. Hayahay, fa yukhraju lahu, waa loo soo bixinayaa bidaaqa, warqad yar baa lasoo bixin. Bidaaqa warqad yar baa la yidhaha, kal anmulati buu yidhi nabigu, fiiha xibinkaasay la egta, anmula intaa keliyay la egta. Waxaa fiiha waxaa ku sugan ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Fayaquulu wuxuu leeya: yaa rabbi, maa haadihi albidaaqatu maca haadihi sijillaat? Xasana hadday iigu taallo, bal warqadan yarta oo intaa la eg maxay waxaanoo diiwaan 99 diiwaanoo midla arkaba madulbasar ishaadu intay gaarta ah muxuu ka taraya? Fayaquulu Ilaahay wuxuu le: innaka laa tudlam, war laguma dulminayo. Fatuudacu sijillaat, diiwaanihii farada badnaa ee dembiga fii kafatin baa la saari, waalbidaaqatu warqadii yaraydna fii kafatin dhinaca kalea la saari. Fadaashat isijillaat, diiwaanihii farada badnaa way duulayaan, wahaqulat albidaanatu, warqadii yaraydna hoos bay u degi. Miisaanka labadooda markii laysla saaro, warqadii yarayd ee tawxiidku ku qornaan hoos bay u degaysaa, diiwaanihii farada badnaa ee 99kaana korun bay u duulaya, wax fudud oo khafiifa wa. Walaa yadkhulu maca ismi illaahi shay, dee magaca Ilaahay wax la miisaan noqon karaa ma jira wa, magaca Ilaahay baa meesha ku yaalla aka. Marxaban, markaasuu addoonkii farxaya, markaasaa laga saaraya, tawxiidkaasuu ku badbaadaya. Bal fiir sida Ilaahay noogu ron yahay subxaanahu wa tacaala. Waayahay, qiila waxaa li: wahada laysa likulli cabdin, bal huwa fadlullahi tacaala yuutiihi man yashaa. Addoon kastaba saa loo yeeli maaye, addoon kasta oo tawxiidka uun la yimaaday arrintaa heli maaye, Ilaahay ninkuu doonuu siiyaa way. Wallaahu dulfadli alcadiim. Marxaban, marka miisaanka camalkaa la miisaamaya, camalkaaga ayaa la miisaamaya. Markaas xasanaadkii iyo sayi'aadkii baa labada kafadood la kala saaraya. Laba macni wuxuu leeyahay, laba kafadood oo yani carabkii ku yaallo, marka midii rajaxnaato unbaa la arkaya. Waxaa la yidhi ina sayidina Daawuud calayhi salaam yaa sa'ala rabbahu, rabbigii wuxuu su'aashay an yuriyahu lmiisaan, Ilaahu miisaanka itusi buuri, miisaanka inaan arkaan rabaa dadka lagu miisaamay qiyaama. Fa araahu, wuu arkay oo waa la tusiyey kula kafatin yamla'u maa bayna asamaawaati waalard ow maa bayna almashriqi waalmaqrib. Miisaankii baa saa loo soo dhigay oo halkii kafadabo mashriq iyo maqrib bay la eg tahay kafadaas, ama samaawaadkii arlada inta udhaxaysay la egtahay, weynin waxay ka qabto. Falamaa ra'aahu markuu arkay qushiya calayhi, waa la miir daboolay, wuuba suuxayba. Uma afaaqa faqaala, wuxuu markuu soo miirsaday: ilaahii man da aladii yaqdiru an yamla'a ay kafatahu xasanaat? Ilaahayow, yaa awoodi kara kafadda intaa la eg inuu xasano ka buuxiyo? Waxaan qoraxdu meeshay ka soo baxday qoraxda intay la eg yaa xasano ka buuxin kara? Weyninkii bay ka badatay waay. Faqaala Allahu caza wajalla, Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa Daawuudu, Daawuudow, innii anigu idaa radiitu haddaan ka raadi noqday can cabdii addoonkayga.
Mala'tuhu waan uga buuxinaya lahu asaga bitamratin waaxida, xaba timiroo uu sadaqaystay baa kafadda intaa la eg buuxinaysa. Oo haddaan addoonkayga ka raalli noqdo waay. Ay yaa Daawuudu amla'uha, waan buuxinayaa bishahaadati an laa ilaaha ila Allah keliyaan uga buuxinaya. Marka wakaa wa subxaana Allaahi iyo walxamdu lilaahi tamla'aani, miisaankii bay buuxinayaan, ow tamla'u way buuxinaysaa mid kastaba maa bayna asamaa'i waalard. Subxaana Allah iyo walxamdu lilah haddaad tidhaa labadaa kelimo mid la arka labadoodoo isla socdaa miisaankii bay buuxinayaan, sawaabkii ku buuxinayaan. Ama midii la arkabo samada iyo arlada intay udhexayso sawaab ahay leedahay oo laga buuxinayaa. Marxaban. Wasalaatu salaadii, wasalaatu salaadii nuuru nuur weeye. Wasalaat salaadii aljaamicatu lilarkaani wa shuruudi, salaada aad sida saxiixa u tukato arkaantii iyo shuruuddii oo dhan ka mashay, nuuru nuur weeye. Ay tunawiru wajha saaxibiha, qofka salaada ku dadaalo, salaadaha tukada, wejigiisa yaa ifaya oo nuuraya, qalbigiisana waa iftiimaya. Wa takuunu lahu nuuran fii qabrihi wa xashrihi, qabrigana hadhow wuu u nuuraya oo qabrigiisu wuu nuuri. Qiyaamaha markii lasoo bixiyana dee nuur baa hortooda soconaya muminiinta waay salaadada ku dadaali jira. Qaala bacdu salaf waxay yidhahdeen man sallaa bileyli xasuna wajhuhu binnahaar, ninkii habeenkii salaatuleylka ku dadaalo dee maalinkii wejigiisaa iftiimaya, nuurkaa laga garanaya, waa nin aad u cibaado badan oo habeenka o dhan cibaadaysanaya. Marxaban. Waxaa kaloo li ina almusalli tashruqu fii qalbihi anwaaru lmacaarif, ninka salaada badan ee salaatuleylka iyo daacada iyo khayrka ku dadaalo, yacni qalbigiisa waxaa ka ifaya anwaaru macaarif, macaarifta nuurkeeda iyo walmukaashifaat wey, yani kashfigaaba laga qaadaya. Waa likhuluwihi fiiha can shawaaqili wa iqbaalihi calaa rabbi alardi wasamaawaat. Ilaahay buu qaabilay ninkaas habeenka qofka tukada, yani habeenka mogta riyo iyo sumco waa ka fog yahay, cibaadada habeenkii aad yani aqbalkeedu u dhow yahay, taasiirkeeduna uu badan yahay. Wa fi lxadiidi waxaa ku soo arooray xadiis Abu Saciid Almansuur ninka la warin yani la yidhaha u wariyey, Imaamu Dabaraanina uu awsadkiisa ku wariyey, imaamu yani Mundir, imaamka Mundiri la yidhaha Tarkiib iyo Tarhiibka uu ku warinayey, Imaamu Mundiri kitaabkiisa Tarkiib iyo Tarhiib, wuxuu nabigu yidhi: asalaatu mardaatun lirabbi, salaadu Ilaahay bay raalli gelinaysaa, wa xubulmalaa'ikati, malaa'igtii baa jecel, wa sunnatu lambiyaa, ambiyadii sunnadoodii wey, wa nuuru lmacrifa, macrifada nuurkeedii wey, wa asluliimaani, iimaanka asalkiisii wey, wa ijaabatu ducaa, ducadii oo la ajiibo salaadda markii laysu yeero dawaad ajiibtay, wa qabuulul acmaal, acmaashii aqbalkeedii bay ka dhigan tahay salaadda wey. Camalkao dhan salaaduu ku xidhaya qabuulul acmaal wey. Salaadda haddii laga aqbalo camalka kale o dhan waa la aqbali, haddii salaada lagu radiyana waxba laga aqbali maayo. Wa barakatun fi risqi, risqigana waa lagu barakeeya. Wa salaaxun cala alacdaa, wa silaaxun cala alacdaa, cadowgana hubbayba kaaga noqonaysa. Wa karaahiyatun lishaydaan, shaydaankuna wuu kohonayaa dee ma jeclo. Wa shafiicun maa bayna saaxibiha wa bayna malakilmowt, waxay ka yani ka shafeec qaadaysaa salaadu, yani qofka saaxiibkeedahay yani malakumowtka uga shafeecaysaa wey, yani cadaabkiisa iyo dhibkiisa. Wa siraajun weeye iftiin fii qabri, qabrigay nuurinaysaa ilaa yowmi alqiyaama. Fa idaa kaanat alqiyaama kaanat isalaatu waxay noqonaysaa dillan fawqahu, korkiisay haraynaysaa. Wa taajan calaa ra'sihi, taaj bay noqonaysaa madaxa loo geliya, wa libaasan calaa badanihi, wa nuuran buu yascaa bayna yad, nuur uu ku soconaya hortiisa iftiimaya, wa sitran baynahu wa bayna annaar, asagay jannadiiba isagii naartii bay kala xijaabaysaa salaada. Waaya wa xujatun weeye lilmu'miniin, mu'miniinta xujo ay ku doodayaan weeye bayna yaday rabbi alcaalamiin. Wa hiqalan fi lmiisaan, miisaankana way cuslaynaysaa. Wa jawaazan cala siraat, siraadkana waa lagu gudbaa. Wa miftaaxan liljanna, jannadana furay u noqonaysaa. Way intaasoo hawaab aha salaada lagu sheega, yani salaada waxaasoo ajray leedahay. Wasadaqatu, sadaqadii burhaanun xujo weeye. Wasadaqa walmuraadu bihaana azakaat baa looga jeeda. Qofka zakada bixinayo zakadaas waa Burhaan, waa xujo oo xujatun wa daliilun calaa kamaali iimaani baadili. Qofka zakada bixiyey iimaankiisu inuu kaamil yahay kutusinaysaa. Wa tasdiiquhu biyowmi alxisaab, maalinka yani xisaabta, maalinka laysa xisaabana qiyaamahana uu rumaysan yahay qofkaas, xayl asagu wuu bixiyey zakadiibu xoolihii ka dhiibayaa, waa ka asagoo fadli iyo thawaab doonaya waay. Marxaban. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnayd: calayka bisadaqa, sadaqada ku dadaal, fa ina fiiha sita khisaalin, sadaqada waxaa ku sugan lix khislo, alaaan fi dunyaa wa alaaan fi laakhira. Haddaad sadaqada badiso oo ku dadaasho lix khislaad, lix arrimood baad helaysaa, saddex adduunyadaad ku helaysa, saddexna aakhiro. Ama alatii fi dunyaa fataziidu fi risqi, horta risqiga waa lagu barakaynoo sadaqadu risqiga ziyaadisaa. Wa tuksiru lmaala, maalka way badisaa. Wa tucamiru diyaara, daarahana way camirtaayo, Dadka sadaqada iyo khayrka badan way bataan, way bataan. Tucamiru diyaara macnaha waxa weeye reerkii wuu badanaya markay sadaqada bixiyaan iyo ducada. Waxaa loo ducaynayaa mogtahay, way badanayaan marka daarahooda oo dhan baa camirmaayo. Meesha qolada aan wax bixinayni daarahooda inay kharaabaan ay dabar go'aan ay ku socdaan way. Wa ama alatii fi laakhira ay fatasturu alcawra, cawradaadii bay asturi oo mar haddaad khayrka iyo sadaqada ku dadaasho cawraadkaagii o dhan baa Ilaahay qarinaya. Wa tasiiru dillan bay u noqonaysaa fowqa ara'si. Marxaban. Qiyaamahana yacni sadaqadaas iyo zakada aad bixisa harkeeda baad harsani. Ay marxaban. Mar sadaqada harkeedaa la harsadaa way yidhahdaan Soomaalida. Qofku yani sadaqadiisa yani harkeeda iyo siraadkaa lagu gudbaa iyo way yidhahdaan Soomaalidu. Oka marka sadaqadu yani hadhow qiyaamahana har bay kuu noqoni. Wa sitrun min wa tasturu min annaar, naartana wayba kaa asturaysaa, naarta waad ooga badbaadi. Marka qofku inuu ku dadaalo khayrka uu bixiyo ay wax wanaagsan weeye. Marxaban. Imaamka Makxuul la yidhaahdo, taabici buu ahaa ninkaas Makxuul, ninka la odhan jiray Ibnu Abi Muslim Alhudali, yaa wuxuu yidhi ataabiciy radi Allahu tacala canhu: idaa tasadaqa almu'minu, mu'minku hadduu wax sadaqaysto, istaadana jahannama, jahannama idan dalbayso an tasjuda lilaahi, inay Ilaahay u sujuudo shukran. Mar alla hadduu qof mu'mina markuu sadaqa bixiyo, jahannamo Ilaahay waxay warsanaysaa sujuud. Maxay ugu sujuudaysaa? Shukran calaa khilaasi waaxidin minha ay min ummati Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Qofka sadaqada bixiyey Ilaahay caradiisiibuu, yacni sadaqadu tudfiu lqadaba rabbi, soo maha? Haddaad carada Ilaahay ka badbaadana dee naar waad ka badbaaday, soo maha? Marka markii qof mu'min ah oo naarta ka fakada ummadda Muxamadiyada ka mid ah yay Ilaahay ugu sujuudaysaa shukran lilahi tacaala. Qofku markuu sadaqa la baxo, marka inaad sadaqada ku dadaasha aad bay u fiican tahay. Waxaa la sheegay nin dadkii salafka ah ka mid ah ayaa wuxuu lahaa addoon. Addoontiisii baa marka cajiin bay samaysay, cajiin bay dubtay. Cajiinkii markay rabtay inay dubto, markay hagaajiso cajiintay ayay tagtay oo dab bay doontay, dab inay ku dubto darteed. Intay dabka kusii maqnayd ninkiina guriguu joogo, adigii guriga lahaa. Faataahu saa'ilun baa uu nin su'aaloo magan Allah leh, faacdaahu lcajiina, intuu weelkii ay ku qastay gabadhu soo qaaday ayuu farta ka saaray, cajiinkan waa dubo waa siiyadee. Fa jaa'at ilammatu, addoontii baa timid oo falam tajidu, male cajiinkii. War cajiinkii hadda aan qasay intaan dabka doontay xaggee aaday? Waay cajiinkii male. Faqaala waxay tihi: ayna alcajiinu? Faqaala laha wuxuu u yidhi: dahabuu bihi, way la tageen, yakhbizuunahu, dad baa qaaday oo soo kibisaynaya, iska dhaaf, iska sug adiga, waa lasoo dubaya. Yani takhbiiska waxaa leeyahay markii baasho uu qamiiro, cajiinku markuu qamiiro waa lasoo qaadayaayo, markaasaa la leeyahay, markaa kadib baa la dubaya, soo ma? Waa ka marka waa lasoo kibis, lasoo dubayaayo. Cabaar markay joogto way su'aal, bahalkii lama hayee, yaa jinniga soo dubay, aw cajiinkii aw? Markay hadalkii ku badisay, fa akhbaraha bimaa facal, cajiinkii ma joogo oo nin saa'ilaa ii yimid oo qof tugsanaya waan siiye. Waay way yaabtay marka. Faqaalad waxay tihi: laabudda lanaa min shayin naakulu, haddee waxaan cunaan rabnaa annagan, intaa unbaan haysanay, inta haddaan sadaqaysay annaga maxaan cunaynaa? Waxaan cunaan u baahannahay. Marxaba. Haddee odaygii reerka haddaa tahay tira waan baahannahay, maxaan cunaa lagu yidhi, waa dhibaata mogta murugun. Bismi illaahi raxmaan. Waaye wixii guriga yaalayna asagaa bixiyey. Fa baynahumaa huwa kadalika waidaa birajulin, nin baaba socda, laa yacrifuuna, aysa garanayn, jaa'a bijafnatin, xeeruu wadaa, cadiimatin weyn, mamluu'atin khubsan iyo walaxman. Xeero weyin buu ninkan wadaa, lama yaqaano maxaa ka buuxo, kibis la dubay iyo hilib. Ay waxay bixiyeen hilib buuba, kibis buu ahaaye oo aan dubnayn, maxaa loo soo raaciyey? Hilib waay. Fa qaala waxay tidhi: maa asraca maa rudda calayka, waxaa laguu soo radiyey sadaqada sidii lagu soo radiyey deg deg badanaa. Khabzuhu, way soo dubeen, wa jacaluu macahu laxman, hilib bayba noogu soo dareen. Oo hadda dhibkii unbaa dhaafay ay duban lahaayeen, soo maha? Ayay kibis keligeed unbay iska duban lahaayeene, markiiba intii loo soo dubay oo kibistii oo duban iyo hilib baa lagu soo daray. Kaas infaaqaa laga helaa. Waayo markaad wax la baxdo yaa tidaa laga helaabay. Waxaa nin dadka hore ka mid ahoo yacni yaa dadka wacdinay, wacdigiisii uu waday buu wuxuu yidhi: ninku mar alla markuu doono inuu wax sadaqeeyo, hadduu wax la baxo wax sadaqayso, waayo ataahu 70 shaydaanan, 70 shaydaan baa u imaan, fayatacallaquuna biyadayhi, labada gacmood bay ku dhegayeen, wa rijlihi iyo wa qalbihi, wayamnacuunahu min asadaqa. Adiga markaad inaad wax bixisay kugu soo dhacdo, soo 100 meelood wax waswaas kaama soo gelay, war inta waxaas asaaska, war xagga waxa waa shayaadiinta inay wax bixiyaan waay. Marka waxaa la yidhi bahasha markay qalbigaa ku soo dhacdoba haddaad horey ka yeelin bel khalaas. Arrimo dhowr ahaa jiro. Waxaa la yidhi ninku hadduuna horey ka samaynin ma sameeyo. Wax bixintaa ka mida, waxbaa waxaas waxaas hala yeelo ama waxaas yaa yeelaya, qalbigaa wax ku soo dhacday ma bixisaa.
Ma bixisaa markaad tidhi haddaad horay oo la boodin oodba tiraa bal ka yar fikir, haddaad tidhahda bixin maysid. Haddaadba tashi gadaal isugu noqoto tiraa waa ama reerkii ku noqo ama soo fikir, lagama yaabo inaad bixiso. Maxaa yeele waswaas iyo 12 balaayo maa dhinacyaha lagaga keeni, soo ma? Marxaban. Dagaalna waxaa la yidhi ninaan horay ka gelin kama galo dagaalka. Maaragtay, markii aad kor oga imaata isagoo dhacayo oo isku dhacayo, marka hore haddaada isku dhex tuurin waa khatarteeda, hadi ma geli kartid. Marka dambe waad cabsanaysaa, bahasha wiiftadeeda hadday kaa hor imaato waay ma geli karti wey. Marka waxay u baahan tahay nafta marka horeba in shayga la geliya rabtaa. Marka wuxuu yidhi qofku markuu wax bixinayo 70 waayo shaydaan baa dhinacyaha qabsanaya. Nin dadkii meesha dhegaysanaya, wacdiga dhegaysanaya, nin ka mid ah istaago wuxuu yidhi anugu waxaan rabaa buu yidhi haddaan kiciyo guriga intaan tagaan sadaqa la baxaya, 70-kaa shaydaan baan rabaa inaan dilo. 70-kaa shaydaan waaman dili buu yidhi, haddaan dilayaa. Wuu baxay marka gurigiisii buu tegey. Gurigii markuu tegey haddee yani lacag iyo waxaa ma bannaan jirine, raashin guriga u yaallay, yani sarreen guriga u yaallay buu marada faraqeeda ka soo buuxiyey. Markaasuu damcay inuu la baxo oo uu soo sadaqeeyuu doonaya. Fawatabad ilayhi zawjatuhu, xaaskiisii unbaa kusoo booday. Xaggeed u wadaa raashinka? Xoogaaga yaraa oon haysana xaggeed usii daldalaysa? Oo adiga la sii ordaye. Wa jacala tunaasicuhu, way la doodaysaa, way la qabsatay, xataa khara, wuu dhacayo, wasaqada daalika kulli, raashinkii o dhan waa ka daatay, meeshii buu kaga daatay kulli. Markaasuu kusoo noqday wacdigi masaajidkii uu imaadayo, bal ka warran baa layidhi, maxaad soo samaysay? Maadaa camilta? Faqaala wuxuu yidhi saraftu 70, 70-kii shaydaanba yacni waan legday oo inaan ka qaalib noqdaan. Fa jaa'at ummuhum, hooyadood baa ii timid oo fahazamanii, waa i jebisay. 70-kii shaydaan markaan damcay inaan ka takhalluso, duqdii dhashay baaba anigana dhinaca ii tuurto. Waaye marka waa sidaasoo waaye dee markii aad yani aad wax bixisad noqoto 12 shaydaan baa kugu soo kici. Marka inaad dadaashaa la doonaya, naftaada mujaahada lagaa rabaa, mujaahado ayaa lagaa doonaya. Wasabru sabarkii diyaaun waay, wasabru sabarkii diyaaun iftiin weeye. Sabarku saddex qaybood wey: daacadoo lagu sabro, masiibada markay kugu dhacdo oo yacni lagu sabro, iyo macaasida iyo shahawaadka naftu waxay jeceshahay oo laga sabro. Saddexdaa weeye sabarku. Saddexdooduba waa fadli badan yihiin waaye, laakiin waxaa la yidhahdaa waxaa ugu fadli badan waaye yani midka oo macsiyada laga sabro ah. Asabru cala almusiibati, masiiba haddaad ku sabarto intay kugu dhacdo, yuktabu lahu 300 daraja. Markay dhib kugu dhacay aad ku sabarto 300 oo darajaa lagu qoray. Waman sabara cala daaca, daacada ninkii ku sabrana, yuktabu lahu 600 daraja, 600 oo darajaa lagu qoraya daacada haddaad ku sabartan. Waman sabara cani ilmacsiya, macsiyada iyo shahawaadka naftu jeceshahay ninkii ka sabrana, yuktabu lahu, waa loo qorayaa 900 daraja, 900 oo darajaaba loo qoraya, 900 oo darajo ayaa loo qoraya. Marka sabarku waa diyaa, iftiin weeye, waa nuur weeye, sabarku waa nuur. Saasuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waalqur'aanu qur'aankii xujatun laka ow calayk, qur'aanku xujuu adiga kuu noqonayaa ama adigu kuu doodaya ama adigu kugu noqonaya. Aaye marxaban. Kullu naasin yaqduu, dadka dhammaantii yaqduu waa jarmaadayaan. Fa baa'icun nafsahu fa muctiquha, nin subaxii buu yacni kala hayaayo, markaasuu khayr yacni naftiisii buu yacni soo xoraynaya, waa ninka khayrka u kalahaya. Oo muubiquha, nin salaadii buu kala hayaayo, markaasuu naftiisa wixii halaagi lahaa unbuu ka soo shaqaynaya, xumaan dembi buu u kalahaya. Dadku labadaa qaybo unbay noqonayaan. Wa
Calayhi salaatu wasalaam. Wasadaqatu burhaan, sadaqadu waa xujo oo qofka bixinayo ayay daliil u noqonaysaa hadhow iimaankiisa xoogaynayo. Wasabru sabarkina diyaaun iftiin weeye, waa nuur. Oo sabarku dee saddex qaybood buu ahaaye: asabru cala ataaca, wasabru cala almusiiba, iyo wasabru can ilmacaasi. Saddexdaaba yacnii ninkii ku yacni la yimaado sabarka saddexdiisa qayboodba waa diyaa oo waa iftiin waaye. Saddexdoodu way kala darajo badan yihiin baa layidhi. Ninka musiibo markay ku dhacdo ku sabro waxaa loo qorayaa 300 oo darajo. Daacada mashaqadeeda iyo culayskeeda ninkii ku sabrana 600 oo darajaa loo qorayaa. Macsiyada iyo waxay naftiisu jeceshahay oo shahawaadkaa ninkii ka sabrana 900 oo darajaa loo qoraya. Marka sabarka yacni diyaaun iftiin weeyuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka sabarkana haddii lagu imtixaamo oo dhib uu kugu dhaco ama ay wax kugu yimaadaan, inaad sabartaa la doonaya. Nabiyullaahi Muuse calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wasalaam yaa qaala wuxuu yidhi: Ilaahi, ayu manaazili jannati axabu ilayk? Ilaahi, Ilaahayow, ayu manaasili ljannati, jannada manaasisheeda keebaa axabu ilayka, xaggaaga loogu jecel yahay? Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: xadiiratu lquds. Meeshaa xadiiratu lqudsiga la yidhaahda waa beertaa dahiran waaye. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: man yaskunuhaa? Ilaahayow, yaa degaya meeshaas? Meeshaa jannadaba ugu fadli badan ee ugu wanaagsan ee aada ugu jeceshahay yaa askunayoo degayo? Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: asxaabu lmasaa'ib, kuwa masiibada iyo dhibaatooyinka ay ku dhacayaan oo ku sabraya waaye. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: yaa rabbi, man hum, yay yihiin dadkaas? Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: aladiina kuwii weeye, ida btalaytuhum, haddii aan imtixaamo, sabaruu, way sabri, wa idaa ancamtu calayhim, haddaan u nicmeeyana, shakaruu, way shukrini, wa idaa asaabathum musiibatun, dhibaato hadday asiibto, dhib uu ku dhacana, qaaluu, waxay odhanayaan: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kuwaa wey. Cikrama ninka la yidhaahdo waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama faynuus ayaa ka dantay habeen, faqaala wuxuu yidhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Faqiila lahu, nabiga waxaa loo yidhi: yaa rasuula Allah, a musiibatun hiya? Faynuustaa dantay ma musiiba? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, kullu shayin yu'di lmu'mina fahuwa musiiba. Wax alla wixii mu'minka dhibo oo xumeeya waa musiibade, inaad ku sabartaa la doonaya. Wa min daalika, waxaa ka mida waxyaalaha lagu sabraye dhibaatooyinka, suu'u khuluqi almar'a, naagta dabeecaddeeda inaad ku sabarto. Xaaskaagu hadduu dabeecad xun yahay waa inaad ku sabarto. Fa yanbaqii, waxaa wanaagsan, asabru calayhi, inuu lagu sabro waayo. Xadiid waxaa ku soo arooray nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ayumaa rajulin sabara calaa suu'i khuluqi imra'ati, ayumaa rajulin, ninkii ka ohoo sabara sabro, calaa suu'i khuluqi imra'atii, xaaskiisa dabeecaddeeda xun ku sabro, actaahu llahu, Ilaahay baa siinaya, min alajri, ajirka xaggiisa, mithla maa ucdiya Ayuub calayhi salaam, Nabi Ayuub sabarkii, yacni hawaabkii iyo ajirkii la siiyey, calaa balaa'ihi, imtixaankiisa lagu siiyo. Wa ayumaa imra'atin, gabartii ka ohoo sabarto calaa khuluqi zawjiha, ninkeeda yacnii dabeecadiisa ku sabarto, ninkii baa nin dabeecad xun ahoo dabeecad adag ah, markaasay isaga dulqaadanaysaa ayay ku sabraysaa, acdaaha allaahu, Ilaahay baa siinaya, min alajri, ajirka xaggiisa, mithla maa actaa, Ilaahay waxa uu siiyey Aasiyata bintu Musaax, imra'ati Fircawn ahayd waay. Aasiya bintu Musaax gabadhii la odhan jiray mu'minadda ahayd ee gaalkii weynaa ee Fircoona uu qabay, yacni sawaabkii iyo ajirkii la siiyey mid la eg baa la siinaya hadday ku sabarto ninkeeda dabeecaddiisa xun waay. Waxaa la wariyey oo qisa lagu wariyey annahu kaana libacdi saalixiina akhun saalixun yazuuru zawjatuhu baa waxay tidhi: man waayo waxa albaabka garaacaya? Faqaala wuxuu yidhi: akhuu zawjika, zawjkaaga walaalkii weeye, fillaahi tacaala, Ilaahay dartiinay walaalaha ku ahaayeen. Jaa'a, wuu yimi, liziyaaratii, inuu soo ziyaarto. Faqaalad waxay tidhi: innahu dahaba, ninkaa ma joogo, wuu tegey, liyaxtadiba, qoryuu noo doonay oo wuu baxay. Laa raddahu llaahu, Ilaahay ma soo celiye. Guriga hadda ma joogo, wuu maqan yahay, qoryuu raadiyey, Alla ma soo nabad celiye. Ay wa baalaqat fii shatmihi iyo wa sabbihi, waxay ku xeel dheeraatay caydiisii inay wax ka sheegto. Ninkii waa la yaaban yahay. Fa baynamaa huwa kadalika id ra'aa, wuxuu arkay, akhaahu, ninkii walaalkiisahaa ee saaxiibkiisa ayaa uu yimid, muqbilan xaaliyo mid soo qaabilay, wa macahu asadun, libaax baa la socda, xaamilun xismata xadabin, yacni libaax baa la socdo, libaaxina yacni wuxuu ku soo rartay qoryihii waay. Dhabar muggii oo qoryaa ayuu soo saartay libaaxi, libaaxi baa wado marka. Falamaa wasala, markuu gaaray, uu soo gaaray, sallama calaa akhiihi buu salaamay, wa raxaba bihi, wuu soo dhoweeyey. Marxaban bika buu, soo dhowow, gurigii baa timid maantaad noo timid soomaa. Wuu soo dhoweeyey. Uma anzala alxadaba, qoryihii buu ka dejistay, can dahri lasadi, wa qaala lahu, muxuu u yidhi libaaxii: idhab, baaraka allahu fiika, iska tag, Allah ku barakeeye. Markuu qoryihii kala degay yidhi: orod, iska bax, Allah ku barakeeye. Uma adkhala akhaahu, walaalkii buu geliyey, gurigii buu geliyey, wa imra'atuhu, xaal imra'adiisii, tasubuhu, ay caayayso, weli waxbay ka sheegaysa oo maanta oo dhanba ninkaa dhibkiisa iyo caydiisa unbay ku wardinaysaaba. Falaa yujiibuhaa, waxba ma dhahay asago.
Ninkii buu fariisiyey, intuu waxaynayaa ayadu mar la arkay ninkii bay caayaysaa, wax ka sheegaysaa, isaguna dan kama leh. Fa adcamahu, ninkii buu quudiyey, uma wadacahu, markaasuu sagootiyey. Fansarafa, waa iska tegey ninkii. Aya walxaal huwa mutacajibun, asagoo yaaban, qaayat alcajabi min sabrihi calaa sabi imra'ati, ninkaasuu ugu sabraayo xaaskiisa caydeeda waay. Uma jaaa fi alcaami athaani, sanadkii labaad buu haddana soo ziyaartay. Fadaqa albaaba, albaabkii buu soo garaacay. Faqaalat imra'atuhu baa waxay tihi: man waa kumo? Qaala wuxuu yidhi: akhuu zawjika, zawjka, akhuu zawjuki, zawjkaaga walaalkii weeye, fillaahi, jaaa yazuuruhu, wuu yimid oo asagoo soo ziyaaranayo. Qaalad waxay tihi: marxaban, soo dhowow. Wa baalaqad, way xeel dheeraatay oo fi hanaa'i calayhi, inay ammaanayso zawjkeedii. Ay marxaban, way ammaanaysaa. Wa amaratu, waxay ku amartay, biintidaarihi, iska sug bay tiri, wuu imaan doonaa. Fa jaa'a, wuu yimid, walxaal huwa asagu xaamilun calaa dahrihi alxadaba, asagoo qoryihii dhabarka ku wada ayuu inta ka soo baxay. Fa adkhalahu, gurigii buu geliyey. Wa adcamahu, waa quudiyey, macni uu marti qaaday. Wa zawjatuhu tubaaliqu fi hanaa, xaaskiisina way ammaanaysaa, khayr Allah ku siiyo way markaas leedahay, way u adeegaysaa, maca dalika way u ducaynaysaa, waa ammaanaysaa. Falamaa araada, markuu doonay, mufaaraqatahu, inuu ka tago, sa'ala, wuu weydiiyey, camaa ra'aa, wuxuu arkay, min tilka almar'a, naagtii hore wuxuu ku arkay oo dabeecad xumada ee ku sabrayey, iyo wa min haadihi, oo hadda tii hore oo yani ku dhibaysay waad iskaga sabraysay, laakiin maalinkaas waxaan ku arkay adigoo libaax qoryo ku soo rartay, maantana qoryihii baa dhabarkaad ku wadaa. Wa min xamli lasadi awala maratin wa xamlihi huwa fi haaniya, markii labaadna asaga qoryihii dhabarka ku wada. Qaala faqaala wuxuu yidhi: yaa akhii, walaalkayo, ay tawafaytu, waayahay, tilka shariirati wa kuntu saabiran calaa adiyatihaa yani wa bagyiha. Marxaban, taas ayada ah oo yacni dhibka badan ayaan macnaa la kulmay oon la joogay, xaqeedii oo dhan baan u oofinayey, waan ku sabrayey dhibkeeda, aan ku sabrayey, yacni dhibkeeda iyo dacatigeeda igu dacatinayso iyo wastidaalatihaa, sida ay yacni ay carabka igu dheeraynayso, wax walba i leedahay. Fasakhara Allahu, ilaahay baa ii sakharay, lii alasada alladii ra'aytahu, aad aragtay, yaxmilu alxadaba, ay bisabri, bisababi sabri calayha. Wa sirtu alaana, waxaan noqday, axmilu alxadaba, mid qoryo xumbaaraya, calaa dahri. Marxaban, waa liraaxatii maca haadihi, gabadhaan aragtay oo raalliyada dee aan maceeda la noolahay de. Marka haddaan suxbadeedii iyo yani la noolaashadeedii aan raaxa ku jiro oo wax aan raalli ka ahay moogi wax kaleba aysa idhahaynin, marka hadde marka aniga wax maanta ii khidmaynaya ma jiro, libaaxaan qoryihii kusoo raranayeyna waan waayay buu yidhi. Saasuu le. Marka sabarku waa wax fadli badan. Waalqur'aanu, qur'aankii, xujatun laka, adiga ayuu xujo kuu noqonayaa. Ee yuxaajiju canka, wuu kuu doodayaa, wayashhadu laka bilkhayri, khayrku buu kuu markhaati kacayaa, fi lmawaadici alatii ay tus'alu fiiha, laysweydiinaya, kalqabri, qabriga, waalmowqifi, mowqifka qiyaamo, meelaha laysi su'aalayo o dhan buu qur'aanku kuu markhaati kacaya. Wayashfacu cinda Allahi tacaala, ilaahay agtiisana wuu shafeeco qaadayaa, fii ikraamika, in lagu karaameeyo. Haadaa in camilta bih, qur'aanka haddaad ku camalfasho weeye, bian imtasalta, waa inaad fartoonta, awaamirahu, qur'aanka awaamirtiisa, wajtanabta, aad ka dheeraata, nawaahiya, watacadta, aad ku wacdoonto, ku waansato, bimawaaciidihi, wahtadayta, aad ku hanuunto oo bianwaarihi wa. Ow calayka, ow xujatun calayka, qur'aanku xujo ayuu korkaaga ku noqonayaa, fii tilka almawaadici, meelaha hadda aan soo sheegnay buu adiga xujo kugu noqonayaa, oo yacni qabriguu yani kugu dacweynaya, mowqifka qiyaamuu kugu dacweynaya, in acradta canhu, qur'aanka haddaad ka jeesato oo walam tacmal bihi, aada ku camalfalin way. Fa yukhaasimuka, wuu kula doodi, wayashhadu calayka, wuu kugu markhaati kici, biannaka adigu mukhaalifun lahu, inaad khilaaftay, wa mudayicun xuquuqahu, xuquuqdiisina aad tuurtoo dayacday. Marka labadaa unbuu mid noqonayaa qur'aanku waayo. Camar ibnu Shucayb ninka la yidhaahdaa wuxuu wari aabihii ka wariyey can jaddihi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: yumhalu lqur'aanu yowma alqiyaamati rajulan. Qur'aanka yani yumathalu lqur'aan, waxaa lagu soo suuraynayaa, yowma alqiyaamati rajulan, qur'aanka nin baa lagu soo suuraynayaa qiyaamaha. Fa yu'taa birajuli, waayo ninkiibaa yani lala imaanaya, la keenayaa, qad xamalahu, qur'aanka yaqaanay oo xumbaaray, oo fakhaalafa amrahu, amarkiisa khilaafay. Aayahay, fa yumathalu lahu, waa loogu suurayni, khasman, nin la doodayaa looga dhiga, asaga xujo ku oo la doodaya. Fa yaquulu, wuxuu le: yaa rabbi, aayahay, marxaban, yaa rabbi, Qad xamaltahu aayahay ay qad xamaltahu iyaaya, fa bi'sa xaamilun tacadaa xuduudii wa dayaca faraa'idii wa rakiba macsiyatii wa taraka daacatii. Saasuu leeyahay, wuu doodayaa: Ilaahayow, war ninkan waa ninkii aad i bartay ood igu xumbaartay. Yacni fa bi'sa xaamilun, mid wax xumbaarana asagaa u baas badnaa. Tacadaa xuduudii, xuduuddaydii buu ku tacadiyey. Wa dayaca faraa'idii buu dayacay. Wa rakiba macsiyatii, macsiyadaydii buu i caasiyey. Wa taraka daacatii. Famaa yazaalu yaqdifu calayhi bilxujaj xataa yuqaalu lahu, in loo yidhahdo sha'nuka bih, wad baa laleeyahay wad. Fayaakuduhu biyadihi faaye famaa yursiluhu xataa yakubahu calaa mankharihi fi nnaar, ilaa uu naarta afaf ugu tuuro. Waayo bas gacanta unbuu ku dhegaya, wuu jiidanaya. Qaala wuxuu nabigu yu'taa birajuli saalix qad kaana xamalahu wa xafida yacni amrahu, ninkii wanaagsanaa ee qur-aanka xifdiyey oo awaamirtiisa xifdiyey, ninkaana waa la keenayaa. Fa yumasalu lahu khasman duunahu, nin yacni sokadiisa ka doodayo difaacayaa looga dhigaya. Yani asagaaba ninkaan waxbaba lama wey, wax alla wixii la weydiiyaba qur-aankii baaba ka sokeeya oo ka jawaabayo. Fayaquulu yaa rabbi, waayahay, marxaba, xamaltahu iyaaya fa khayru xaamilin, fahuwa khayru xaamilin, waa mid wax xumbaara kii uu khayr badnaa. Xafida xuduudii wa camila faraa'idii, xuduudaydii buu xifdiyey, faraa'ishaydiina wuu ku camal falay. Wajtanaba macsiyatii buu ka dheeraaday. Watabaca daacatii buu raacay. Famaa yazaalu ka zuuli maayo yaqdifu lahu bilxujaj, inuu xujooyin u soo oogayo, xataa yuqaala lahu sha'nuka bihi. Fayaahuduhu biyadihi buu qabanaya. Famaa yursiluhu xataa yulbisahu, ilaa uu xidho xullata alistabraqi, xariirta iyo jawharta yani labiskeedii. Wayacqida calayhi taaja almulki, yani taajna waa u gelinayaa. Wayusqiihi yani ka'sa alkhamri, khamradii jannadana wuu ka waraabinayaa. Ninkaa jannadu markaa gelaya, jannadaa la geenaya. Marxaba. Marka qur-aanku saasuu kugu doodayaa, ama adigu xujo kugu noqonaya ama wuu kuu markhaati kacayaa, xujatun laka aw calayk. Walidaa buu qaala wuxuu yidhi Sahlu, ninka la yidhaahdo Sahl bnu Cabdillaahi Atusturi raximahu llahu tacala: calaamatu xub illaahi xub lqur'aan waay. Ilaahay jeceylkiisa addoonka uu ka raalli yahay waxaa lagu gartaa inaad qur-aanka jeceshahay. Wa calaamatu xubi lqur'aanina xubu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qur'aanka yani haddaad jeclaatana waxay daliil u tahay weeye yani nabiga inaad jeceshahay. Wa calaamatu xubi nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga jeceylkiisana waxaa calaamad u ah weeye xubu sunna, sunnadiisa inaad jeclaato. Wa calaamatu xubihaa, sunnada nabiga jeceylkeedana waxay calaamad u tahay xubu alaakhira, aakhira jeceylkeeda wey. Wa calaamatu xubihaa, aakhira jeceylkeedana buqdu dunyaa, adduunya inaad neceb tahay bay calaamad u tahay. Wa calaamatu yani buqdihaa, adduunyada naceebkeedana waxay yani calaamadeedu lagu garanayo anlaa yatanaawala minha, adduunyada waa inuusan ka qaadanin ila albulqa, wax yaroo gaarsiinaya mooya, ey maa yakfiihi faqad, kifaayadiisa basa inuu ka qaato. Marxaban. Faأkhdu lmuqaabili cala alqur'aani madmuum xaythu kaana aakhiduhu qaniyan weeye, ginan daahiran aw ginan qalbiyan waay. Faأkhdu lmuqaabili, qur-aanka oo ciwad, cala alqur'aani, qur-aanka oo ciwada laga qaato, qur-aankii baan ku barayaa, yacni wax bedelahan kaa doonaya, madmuum weeye, xaythu kaana aakhiduhu qaniyan, qofku hadduu qani yahay hadda qinan daahiran, dhinaca daahirkuu qani ka yahay, dee waxbuu haystaabo, ow amase qinan qalbiyan, qina qalbiga hadduu haysto, yani waa yani qanaaco. Amaa low kaana muxtaajan, hadduu baahan yahay, falaa ba'sa biakhdihi, haddaa iska qaadato wax dhiba male. Marxaban. Waxaa qiso lagu wariyey yacni uu munaasabaynayo fadaa'isha qur'aanka iyo yani qur-aanku sida uu kuugu doonayo. Waayahay, yacni waktiyihii hore dadkii ku dadaali jiray qur'aanka barashadiisa iyo xifdigiisa, qiraa'aadka iyo qur'aanka xifdintiisa raggii ku dadaali jiray nin ka mid ahaa. Marxaban. Masaajid weyn oo jaamic aho magaalada Masar ku yaallo, nin ka mid ahoo rag yani joogay oo raggii yani qur-aanka si fiican ugu tabaxuro, qur-aanka bartay, qiraa'aadkao dhan kor ka bartay ahaa, annahu xalafa bidalaaqi halaasi annahu laa yujiizu axadan yaqra'u calayhi alqur'aana fayastaxiqu alijaazata ila bicasharati danaaniir. Qur-aankii markuu bartay oo nin mucallim ah oo mujawida uu noqday, iyo wuxuu dalaaq ku dhaartay saddexdii dalaaqood waxay naagtu iga furan tahay buu yidhi, nin qur'aanka igu dul akhriyey oo yacni qur-aanka aan u dhegaystay oo ama aan qur-aanka baray oo ijaazo mutaysanayo in la idmo markaa rabo un keliya. Qur-aankii buu bartay, in la idmo dadka uu gaarsiiyo keliyuu doonaya, inaana idmaynin buu yidhi inuu 10 diinaar isiiyo mooyaane.
Yuu dalaaq ku maray wey saddexdii dalqado. Waayahay. Fatafaqa annahu qara'a calayhi rajulun faqiir. Maalinkii dambe waxuu yidhi nin aan shilinba haysanin oo faqiir ah ayaa u yimid waaye. Qur'aankiibuu barta ka dhegaystay. Markuu qiradii kaamil yeelay oo uu intuu u dhegaystay oo qiraa'aadkii oo dhan uu ka soo baxay, sa'alahu lijaaza, ijaaze ayuu weydiistaa. Dee idan baan kaa doonayaa buri, inaad sheekh macallinkaygii baa tahaye, inaad idantood ii fasaxdo qur-aanka inaan gudbiyo markaas oo anuu markaa dadkii aan sii baro. Fa akhbarahu biyamiinihi, wuxuu yidhi waan dhaartay, saasaan horay ugu dhaartay, dalaaq baan ku dhaartay, weliba ninkii 10 diinaar ii keena mooye nin kale inaana idmayni. Haddee sidaa ogow, dee ninkana shilinba ma haysto, waa faqiir. Ninkii waa iska laabtay isagoo aad u murugsan. Dee sheekhaagi hadduu sidaa ku dhaartay shilina aadahaynin seed yeeli. Wuu iska laabtay markaas, waayo asxaabtiisii buu u sheegay oo raggii la dhegaysanaya qur-aanka. Markaase waxay u soo ururiyeen 5 diinaar, 5 shilin baa loo soo ururiyey. Bal shantan qaado oo bal ugee baa layihi sheekha, haddaad uu faqiir tahay bal inuu dee ku naxariiso oo un shanta uu kaa qaato. Markaasuu shantii u keenay, falam yaakudaa, may ma qaadanayo 5 shilin. Ani dhaartaydu 10 shilin bay ahayd, wax ka yara dee naagtaada iga furmays maalintaadi ma jiro waxaas. Marka wuxuu yidhi iska tag, kuma idmaayo anigi. Fa kharaja, wuu soo baxay, min cindihi, ninkii buu agtiisa ka soo tegey isagoo iska kurbaysan, shantii shilinna wato. Ayaa wuxuu yacni waxaa soo maray yani dadkii xujayda ahaa ee u baxayay xajka waay. Waryaha socda sanadan xajka aadayo, waryaha baxayaa laleeyahay way. Wuxuu marka niyada gashaday shanta shilin markaa way haddii yani waa iska sii baxayaae, shantaa shilin ba inuu ku xajiyo waay, xajka ku aado. Haddii sheekhiiba de kaa diiday, bas xujaydii buu iska raacay, waxyaalihii u baabahnaa buu ku gadgatay. Markaa wuu baxay waay, xajkii buu aaday. Falamaa qalaa manaasikahu, xajkii markuu dhammaystay acmaashii xajka, raxala ila almadiinati ashariifa, marka madiinuu aaday liziyaarati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Falamaa wasala ilaa qabri rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, nabiga qabrigiisii markuu gaaray, qaala wuxuu yidhi: assalaamu calayka yaa rasuula allah. Ay wuu salaamay dee nabiga. Aadaabta ziyaarada markaad nabiga u tagto dee waa inaad salaamto. Uma qara'a, wuu aqriyay cashran jamaca fiihi la'immata sabca, 10kii qiro ayuu nabiga dushiisa ku aqriyay, qabrigiisii uu soo aqriyay, soo bilaabay, wuu dhameeyey, tii kale soo bilaabay, wuu dhameeyey, 10kii qiraba dee nabiga dushiisa ku aqriyey, meeshiiba ku aqriyay intuu joogay. Wa qaala wuxuu yidhi: haadihi qiraa'atii, tan waa aqrintaydii, calaa fulaan, ninkii fulaan ahaa baan ka qaaday, waa ninka hadda ijaazada u diidanaaye. Can fulaan buu asaguna ka sii qaaday, canka ayuu kaa qaaday rasuulka ilaahay ow, ninkaa saddexaadna waa ninka adiga kaa dhegaystay. Can Jibriil baad adiguna ka qaaday calaykum asalaatu wasalaam. Can illaahi buu Jibriilna ka soo qaaday subxaanahu wa tacaala. Waqad sa'altu shaykhii, sheekhaygii waxaan su'aashay buu yidhi alijaazata inuu i fasaxo, fa abaa calaya, waa i diiday buu rasuulka ilaahay. Anigaa qur-aankii aan ehel u ahayn in la ii idmo, haddii adigaba waad iga dhegaysata, waan kugu dul aqriyey, sheekhaygiina waa ii diiday inuu idmo. Waqad yani marxaban, waqad istacantu bika yaa rasuul allah, adigaan ku kaalmaysanayaa buuri fii takhliisi arrintaas, sidaan uga fakan lahaa. Dee qur-aan ijaaza la'aanana wax tari maaye, markaad wax barato waa in lagu idmo, soo maa? Uma naama, wuu seexday. Fara'a nabiya buu arkay sala allahu calayh wasalam, nabiga ayuu ru'yo ku arkay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: sallim calaa shaykhika, horta sheekhaaga igu salaam. Wa qul lahu, waxaad u tidhaahdaa aayahay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu laka, rasuulka ilaahay wuxuu ku yidhi: ajiznii, ijaaza isii, bilaa shayin, adoon waxba igu xirin, adoon waxba igu xirin iyo idan buu nabigu ku yidhi, nabigaa ku soo amray. Fain lam yusadiqka, hadduuna kuu rumaynin, war nabiga kuma sadhigin saasa naga tag, waxaan kugu rumeeyey ma haysid, hadduu ku yidhaahdo, faqul lahu, waxaad u tidhaahdaa biamaarati zumaran zumaran, calaamadaas baan kuu sheegaya, biamaarati zumaran zumaran. Waa kolley wax asagu ninkaa sheekha uu garanayo waay, u sheega calaamadaas. Falamaa wasala alfaqiiru, markuu soo gaaray ilaa Masar, akhbara sheekhahu buu u sheegay, wa ballaqahu, wuxuu gaarsiiyey alrisaalata, risaaladii nabigu usoo faray buu gaarsiiyey. Nabigu wuxuu ku yidhi: fasax ninkaanoo yani ijaaza sii bilaa shay, adoon waxba ku xirin, ay biqayri amaaratin, laakiin calaamada umuna sheegin. Falam yusadiqu, ooma rumayn. Adeer waxaas kaama yeelaya buuri, anigaan ru'yo ku arkayoo ma jirto waxaas, waayahay aniga ma dhaartaydi ma ka baxay. Faqaala wuxuu yidhi faqiirkii, waa ninkii yani biamaarati zumaran zumaran buu yidhi. Markaasuu u sheegay biamaarati zumar, calaamada waxaan kuu sheegayaa oo nabigu calaamo uu iisoo faray, u sheeg baa ninkaa zumaran zumaran. De zumaran zumaran waa un jamaaca jamaaca, aayad bay ku jirtay, macnaheedu waa noo imaan doonay. Marka u sheeg calaamada biamaarati zumaran zumaran.
Fasaaxa sheekhu, sheekhii waa dhawaaqay, wa khara maqshiyan caleyh, meeshii buuba ku sooxay, waa dhacay. Falamaa afaaqa, markuu soo miirsaday, sa'alahu asxaabuhu can dalik, asxaabtiisii baa weydiistay, maxaa kugu dhacay? Faqaala wuxuu ihi: kuntu waxaan ahaaday kasiiran ay maa atlu qur'aana, qur-aankan aad u aqrin jiray. Famarartu yowman, maalin baan soo maray, calaa qowlihi tacaala: wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaab ilaa amaaniya wa in hum ilaa yadunnuun. Aayaddaasaan soo maray. Faxalaftu, waan dhaartay buuri, laa aqra'u lqur'aana, qur-aanka inaana aqrinin, ilaa mutadabbiran, anigoo macnihiisa ku tadabburaya, fahiman, oo macnihiisa oo dhan wada fahmaaya mooyaan. Fa aqamtu, waxaan ku nagaaday, laa atajaawazu min alqur'aani ila alyasiir muddatan dawiila. Dee qur-aanka haddaad tidhaa xaraf xaraf baan u fiirinayaa, wax yar baa dee muddo fara badan, sanooyin baada yani aada xisib dhamayn karin ama dhowr maqro waay. Haddaad tidhaa maqra maqraan, yani xaraf xaraf baan u fiirinaya macnihiisa, xataa nasiitu, qur-aankii inta kalaaba iga dhuntay, qur-aankii baan hilmaamay buuri. Fafakartu, waan fikiray, fakafartu can yamiinii baan ka kafaara gutay. Wa sharactu, waxaan guda galay, fii xifdii, qur-aanka inaan xifdiyo. Faxafidtuhu. Fa baynamaa ana atluu, anoo akrinaya, daata yowmin, famarartu, waxaan soo maray, calaa qowlihi tacaala: uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Aayaddaas ayaan soo maray buuri. Uma awrasnaa, waan dhaxashiinay baa Ilaahay leeyahay, alkitaaba, kitaabkii waxaanu dhaxashiinoon barnay, aladiina istafaynaa, kuwa aan dooranay oo min cibaadina, addoommaheenna ka mid. Fa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun ila alkhayraat. Aayaddaasaan marka akriyey way. Faqultu, waxaan idhi buuri: layta shicrii min ayi alaqsaami ana. Alla shallaytadayday, aqsaamtan saddexda aayadda lagu sheegay midee baan ku jira anugu? Fa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun ila alkhayraat, saddexdan qaybood midee baan ka mid ahay anigaan ku jira? Uma qultu, waxaan idhi buuri, nafteydii la hadlayo: lastu min athaani, horta qaybta labaad kuma jiro, minhum muqtasidunti way, walaa min athaalisina kuma jiro, oo yani wa minhum saabiqun ila alkhayraatna kuma jiro aniga. Bilkhayraat, wa minhum saabiqun bilkhayraat na qaybkaas saddexaadna kuma jiro. Waxaa haray markaas, maxaa haray un? Fayatacayana, waxaa caynoobay, an akuuna min alqismi alawal, daalimun linafsihi inaan ahay baa caynoobay. Markaas qaybkaasaan ku jiraa buuri. Ayahay, fa nimtu, waan seexday, tilka leyla xasiinan, anoo murugsan. Fara'aytu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulki Ilaahay baan arkay. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi: bashir, u bishaaree, qura'a alqur'aani, qur-aanka kuwa aqrinayo, annahum yadkhuluuna aljannata, jannada iyagoo inay gelayaan, zumaran zumaran, jamaaca jamaaco inay jannada ku gelayaan. Saasaa nabiga yidhi buui. Marka zumaran biamaarati zumaran zumaran taas weeye. Kuwa qur'aanka akhrinayo quraada u bishaaree jannada inay gelayaan zumaran zumaran, ayagoo jamaaca jamaaca jamaaca. Marka asaga iyo rasuulka unbaa isla ogaa, ninkan sheekha iyo nabiga calayhi sala ruyo ku arkay calaamada uu sheegay bisa unbaa isla ogaa. Marka ninkan yani faqiirka ee ijaazada warsanayo inuu nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam rubbay noqotay, maxaa yeele axad kala ogaa ma jire. Ay zumaran zumaran taa wax kala ogaa ma jiro waay. Uma aqbala calaa dalika alfaqiir, ninkii faqiirkaabuu soo qaabilay, yuqabilu wajhu, asagoo ka dhunkanayo. Wa qaala, wuxuu yidhi, asxaabtiisii buu la hadlay: ushidukum, waxaan markhaati gelinayaa, annii anigu ajastuhu, inaan u ijaazeeyey, liyaqra'a, qur-aanka inuu aqriyo, oo wayuqri'a, uu aqriyo, man yashaau, ninkii doono. Ay wa kullu dalika bibarakati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kullu naasi, dadka dhammaantood, yaqduu, way kala hayaan. Kullu insaanin yaqdu, qof kastaba wuu kala hayaa. Subaxii markuu waagu u beriyo, yacni wuu soconayaa, wuu ordayaa. Fa baa'icun nafsahu, fa baa'icun, fa huwa asagu baa'icun nafsahu, naftiisii buu iibinayaa. Waayo, fa muctiquhaa, wuu xoraynayaa, ey mukhlisuhaa, wuu ka yani ka fakinayaa, min cadaab illaahi tacaala, in badalahaa fii daacati, ilaahay daacadiisa hadduu naftiisa ku bixiyo. Oo hadduu qofku khayr u kallaho, wax Ilaahay raalli ka leeyahay hadduu u kallaho, waa qof naftiisii intuu iibgeeyey xoreeye waay, intuu naftiisii iibiyey. Ow muubiquhaa, yani fa baa'icu nafsahu baa ka mida naftiisa yani mid gadayo, muubiquhaa, fa muubiquhaa halaagay, ay muhlikuhaa wa muuqicuhaa fii cadaabi, ilahay cadaabkiisa ku ridaya, in badalaha fii macsiyati, ilahay macsiyadiisa hadduu kalahade. Ee dadku labadaa qaybood unbay noqonayaan, labadaa qaybood unbay noqonayaan wey. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariye wey.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.